أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaali Maxamed oo idin salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada meel baad joogtaanba. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan caasta fajidooda. Maanta faji baan fashilinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen ama qaarkiinba hore u maqlayey ciidamaha tababar ku maqan, ciidamaha la soo wadaa, qaran baa la difaacayaa, waxaana la samaynayaa. Aniguna aan idin lahaa ciidamadaas carar carninkaas dagaal ha ku galo, ha ku qaado Laascaanood iyo meelaha. Ciidamadaa doorashuu samaysanaya inuu isaga isku difaaca, Hargeysa dhigo, Garxajisna inuu Daarood madax u geliyo. Kilibadeeda dib u daawada, dib u daawada kilibadeeda. Weligeeba waxaan anigu halkan idinka falanqeeyo sidooday noqoto. Waxaad moodaaba inaan anigu markay shirayaan dhex fadhiyo, balaanadooda dhex fadhiyo. Isfaanin maayo, laakiin kilibadeeda dib u daawada, Facebooka gala, TikToka gala. Haddaan waxaan idiin sheegay been noqdaan, aniga dib hay daawanina. Waan idiin sheego, waxaan idin idhi ciidamada Laascaanoodda la geen maayo, Buuhoodlana la geen maayo, meel kale looma waday. Hargeysa isku difaacaya. Wuxuu doonayaa Harti iyo Dhulbaahante inuu isku dhufto. Maalintii godobta Dhulbaahante iyo Garxajis, Dhulbaahante lena, Harti iyo Dhulbaahante maxaa kala wadaa? Warku almaamay raalaada. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis iyo Daarood isku dhufto, ama Harti ama Dhulbaahante. Hadduu taasi u shaqaysana, guushiisi waa gaadhay, isna halkaas fadhiya, ciidankan isku ilaalinaya. Saasaan idin idhi. Garxajis baan uga digi jiray, war hoy, godob haynoo soo qaadinina, bilaa godobeenna caynkanayna. Nimankan waxay ka shaqaynayaan inay meel madaxa inoo geliyaan. In badan baa halkaa wacdigaa kasii daayay, kasii daayay. Dad badan way la soo hadleen, Cergaa meel ha noo baqanin, waan la soconnaa filinka, waan fahansanna. Laakiin mid mid nacasoo lacag lasiiyo qaad loo qaadayoo Harti caayaya ama Daarood caayaya waan arkay. Laakiin wuxuuna ogeyn reerka dhiiriga uu caguhu gelinayo, godobta u gelinayo iyo calan casta wuxuu kala shaqaynayo inuu reerka gumeeyo, inuu reerka la xasuuqo, inuu reerka geliyo laba qar dhexdoodoo qolona halkan rasaas kala dhacdo, qolona xagga daba rasaas kala dhacdo. Taasuna ogeyn qof walba Garxajisa. War clipka ha la isgaarsiiyo. Clipkana waa clip xasaasiya, arrimo muhiimuu ka hadlaya. Waxaan idiin sharaxayaa, ciidan baa lasoo tababaray, ciidan qaran baynu ogeen, ciidan midaysan baynu ogeen, ciidan aan reere loo kala soocin baynu ogeen. Iminka ciidamadii reere loo kala soocay oo meele la geeyey ayaanu arki doonaa. Waana idiin sharaxayaa danta la gelayay, sababta la gelayay ayaan idiin sharaxi doonaa. Clipkaa la isgaarsiiyo. Weliba beelweynta Garxajis, hadday siyaasi tahay, hadday salaadiin tahay, hadday qurbo joog tahay, hadday qulqul joog tahay, hadday meel walba joogaan, hadday sheekh tahay, hadday shariif tahay, arrinkaa waa inay si toosa oo dhow ula socdaan, si toosa oo dhow waa inay ula socdaan. Okay, arrinku markay saa ahayd oo ay in badan ka shaqaynayeen oo maalmo dhoweed xitaa Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciilka isku direen, oo weliba qoladan Muuse Ismaaciil qolada dishayna waa qoladan RRU-da, qoladan Naaleeye Axmed qolada dishayna waa qoladan RRU-da. Labada qol midna iyaguba ismay dilinba. Bal hadda eegata inkaarta laga shaqeeyey. Waxay doonayeen inuu arrinkaasi cirka isku shareerto oo Muuse Ismaaciilna tiraa waa nalalaayey, qolada Naaleeye Axmed yidhahdana waa nalalaayey. Waxaan kaloo imika maqlayaa ninka la yidhahda Ina Muraad ayaa Ceergaabo loo magacaabaya. Midna aan idinku dara, 2 wiig ka hor baa waxaan maqlay ninaan saaxiib nahay oo weliba beelweynta Habar Jecla ah ayaa ii sheegay, sheegi maaya magaciisa, in Burco la doonayo xabad laga rido oo laysku diro Garxajis iyo Habar Jeclo. Siday ugu shaqaynaysa Allahu yaclam. Marka halkaa laleeyahay Ina Muraad baa Ceergaabo la geenaya, waxaa iiga soo yara baxday anigu maskaxdaydii: Ceergaaba la geenaya, Ina Muraad baa dhabarka laga tooganaya, dabeetana waxa weeyaan Garxajis baa dilay. Dii Habar Jecladii Burco u kacday tirahdo inankayagii magaca lahaayee madaxda ahaa baa Ceergaaba lagu dilay. Deetana bum, wasaan isleeyahay. Arrinkaana meel ku qorta, isha ku haya, la socda. Ina Muraadka haddii Ceergaaba la geeyo, ama isagaa la dili doonaa ama isagaa fajacgaha loo gelin doonaa. Waa labadaa midun. Arrinkaa la socda. Calacasta weligeed wanaag cidna wax uma samayso. Waxay wax ku gaadhaanna waa qas iyo isku dir iyo munaafaqad iyo kala qaybin. Arrinkaana la socdo, isha ku haya. Ina Muraad haddii Ceergaaba la geeyo, ama isagaa dhabarka laga tooganaya, iyaga dhexdooda dilaya, calan castaa dilayso, dhabarka tooganaysa, si loogu shaambadeeyo Garxajis. Burco Habar Jeclo u kacdo. Waayo Habar Jeclo kici weyday, Burco waa la kala qaybin kari waaye, laakiin iminka waddaa la furaya, taana meeshaa ku haya. Okay, arrinku markay caynkaa tahay haddaba, I hope inaad ila socotaan.
Caynkaa markay tahay, iminka waxa soo baxaysa ciidamadii Etoobiya lagu soo tababaraa la kala qaybiyey. Waxbaan idin tusayaa, waa wax logic ah. Hadday macna idiin samayn weydo, ha share garaynina. Hadday macna idiin samayso, waxaan idin idhi clipkaas maqrib iyo shaqrimi la oran jira, afarta beenijoog kala tuura, afarta beenijoog kala tuura. Kolle waxaan ogaya qaar halkanoo lexayo Garxajisa, iyagu waa zero, waxba lama socdaan, fajida loo walaaqayo ma oga, clipka danta ugu jirta ma oga, danahooda ma yaqaaniin. Halkanaa busta la yara saaray, waa laxay, laxay weeyaan, laxay waan sugaynaa iyaga waan sugayaa maalintay arar gaadhee ayaan sugayaa kuwaase. Intiina Garxajiska xalaashee nadiifta ahow ee fajida ka digtoonow oo aan doorashadan iyo waxa og inaan loo qabanayno, clipkaa meel dheer gaarsiiya. Qaar laxaya wanagoo meel dheer ma gaarsiiyaane, clipkaas gaarsiiya oo dan baa ku jirta Garxajis, dan baa ku jirtee meel dheer gaarsiiya. Waan idin faraya oo idinku qaan. Haddii kale berrika maalin markay dhacdo ha isqoomamaynina. 1000 jeer baan taladiisiiyo waan arko, ma share garaysaan idinku, dad kalaa share gareeya. Dantiinna idinku ma taqaaniin. Waxaad share garaysaan waxaan dan idinku jirin, waxa fajida laydinku walaaqayo, waxa aan danihiina ku jirin. Calan castaad u share garaysaan, waan idinla socdaa. Calan castaad la shaqaysaan, lama shaqaysaan danaha Garxajis. Calan castaad la shaqaysaan, waan idin arkaa. Laakiin maalin maantahayn ayaan ka wada hadli doonaa, kana xisaabtami doonaa. Anyway, innagu waxaan ogeyn ciidan qaran baynu ogeen. Ciidan qaranna haddaad maqashid waa ciidamo aan la kala soocin, dee laysku daro, meelo loo diro. Iminka waxaa soo baxaysaa in loo kala saaray Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, Arab iyo Ciise iyo Gudurbuusi, deegaano gaarana loo kala diray. Danta laga leey maad fahmaysiin? Garxajis ama Habar Yunis baa doonaya cagaha dhiil loo geliyo. Sidee loogu gelinayaa? Anaa idiin sharaxaya. Anaa Ilaahay waxaan idhi intaan calan casta baranaya fajidooda, haddaan Qur-aanka Ilaahay baran lahaa, masaajid imaamaan noqon lahaa iimaan intaan nimankan baranayn. Anaa idiin sharaxaya sababta Garxajis dhiiriga cagaa loo gelinaya weliba Habar Yoonis. Waxay tahay, waxaa la sameeyey ciidamada Garxajis oo weliba Habar Yoonis u badan tahay Booramaa la geeyey. Boora marka la geeyey, danta laga leeyay maxay tahay? In iyaga kuwan Habar Yoonistu ama wax dilaan ama iyaga la dilo, ama qaar inta hoosta laga soo diro lasoo dhex raaciyo, la yidhahdo dilag Samaroon Siciid shicibkooda, ama askartan inta dhabarka laga toogto la yidhaahdo qaar Garxajisaa Samaroon Siciid dileen, war hadda eega dafajida la walaaqayo, ama askartii Garxajis baa dhabarka laga tooganaya inta qaar hoosta laga diro. Deetana waxaa laleeyahay qaar Samaroon Siciidaa ku dilay galbeedka Garxajis askartoodii ka kacay tolaay. Deetana ciidamadii Samaroon Siciid ee joogay Burco la keenay si Garxajiska joogaana iyaguna dhabarka uga tagtaan kuwan Gudurbuusi. Halkaas maxaa ka dhacalanaya? Waxaa colaadu ka dheelanaysaa Gudurbuusi iyo Garxajis, waayo shicibkii haddii laga dila Gudurbuusi xaggan iyaga Boorama Garxajiska ciidankii joogay ka dilaan, qoladii Gudurbuusi ee Burco joogayna ay ka dilaan. Hadda ogowna oo askarigan Garxajis ee Boorama jooga isagoo waxba ma dilin, qaar kalea dilay lasoo dhex raaciyey oo afka duuban oo dadka soo dhex galay. Xaggan Burcana kan ninkan Samaroon Siciid waxba ma dilin, qaar kale lasoo dhex raaciyey, kuwan Ciise Muuse iyo Arabkii waxaana dili doonaa, qaar Abarawala ayaa dilaya. Halkaa ma iga haysaan godob? Godob Samaroon Siciid iyo Garxajis ma iga haysaan? Soo soco. Buurta Gacan Libaax iyo Cadaadley waxa la geeyey ciidan Habar Jecla ah. Ciidankaa Habar Jecladii qaar Ciise Muuse hoosta laga soo diran ama Habar Awalo dhabarkaa laga togan, ama ciidankaa Habar Jeclo ama kuwa Habar Jeclo ayaa inta meel loo diro qaar lasoo dhex raacsaday xabad ku dhufanayaan kuwii Garxajis ama Habar Yoonis. Deetana waxa weeyaan ciidamo Habar Jeclo ah ayaa Habar Yoonis halka ku laysay, ama shicibkii buurta Gacan Libaax joogay ayaa ciidan Habar Jeclaa laayay. Halkaasna godob kale ma ka haysan labada laisku geliyey Habar Yoonis iyo Habar Jeclo? Halkaana godob kale may haysan. Awal Gudurbuusiyo Garxajis ba laisku soo diray, soo maaha? Xaggana godob kale soo ma haysaan? Berbera, Hargeysa, intan ciidanka ku taadsan waa Habar Awal oo Sacad Muuse. Iyagana halkana Garxajis haddana godob kale laga gelinaya, ciidamo ay dadka laynayaan. Burco waad aragtaa, waana godob. Waxa weeyaan waxaa ka jira Arab iyo Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iyo Gudurbuusi ayaa halkan godob laga soo sameeyey. Boorame Garxajis iyo Gudurbuusi, Buurti Gacanlibaax Habar Jeclo iyo Garxajis, Hargeysa Habar Awal iyo Garxajis.
Deetana maxaa dhacaya? Waar nimankan Garxajis ee ciidamada laynaya ee kibray ee doorashada kursi baan doonanaa leh, waar ha laysku qabto, ha layskugu tago. Geemka la ciyaaraya danta ku jirtaa waa taa. Iminka wax maidin dhaceen sababtan ciidankii qaranka ee midka ha la isku dari jiro iyagoo isku dhafan meel loo diri jiray, sababta loo shaandeeyey oo reerreer looga dhigay waa xaweyaan, waa shaambadda ku dhacdo. Nimanka horta geemka ciyaarayaan waa taa. Waa tabtii markii, ma garanaysaa, 11-kii August mudaharaadka Hargeysa laga dhigayey. Waxaa la yidhi Niyo Hargeysa mudaharaadka ku sameeya, ciidamana waa la soo dhex raacay, qaar afka duubanna dadka la rasaasaynayay. Deetana reer qura ayaa mudaharaad iyo doonayay in doorashada loo qabto. Tabtiyo kalaa la doonaya in la sameeyo. Baasha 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 haddaadan Ilaahay wuxuu kuu siiya inaad ka shaqaysiisid. Dadka qaar baa yaabnaa waa ciidamada lagala guraya, ciidama waxaa loogula jeeda, waxaa iska ciidan waxba samayn wahayn. Waar meelo socotaan? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, belwanta Garxajisay, kun jeer baan idiin sheegaana, ciidan madaniya haddaydin samaysan waa 33 ardaa, soo maaha Garxajis? Calaa ardaa 500 oo inan haddii la keeno, 36 times 2 waa 16,000, 16,000 ayay noqonaysaa. 6,000 Hargeysa dhiga, 10 kale meelaha kale ku kala falqiya, Ceergaabo meel kale. Waxaan sameeya, wallaahi doorashada inta la qabto ayaa la miirsanaya. Markaasaa weliba si daacada lagugu qabanaya, markaasaa weliba sacabka lagu dumaya, markaasaa weliba lagu leefleefaya. Haddaad taa samayn weydid, adaa cirka reebkoog. Waa sababtaa ciidamada qabiilada looga dhigay. Midda kale, waxaa la garan lahaa in la yidhaha waa ninkan ciidankii soo jabiyey, isagii Nuux Taani iyo Ina Kaahin, saddexdaa nin sababta looga wareejiyo waa bari horan waa sheego. Waxaan ciidanka taliyaha booliiska laga wareejiyo, militariga laga wareejiyo haddii la doonay doorasho la qabto. Bal Nuux Taani oo ciidankii soo jabiyey ayaa weli ciidankii kala qaybinaya oo reero intuu ka kala dhigay gobollo u kala dirdiraya oo Muuse kala shaqaynaya. Muusena Kaahin baa halkan fadhiya oo ciidamadii kala qabanaya, wax go'aankana soo go'aya. Waa nimankii ciidanka fashiliyey, baabiyey 28-ka ciidan kuna ciidan. Guntii xumeeda reer Shixshaxaaqna daawanaysa aan isqaban jirin, aan shalay ka sheekeynayay. Waryaara, wax madii sheega Garxajisow, wallaahi dantu waxay idigu jirtaa, anuu run madii sheegaa. Reer Shixshaxaaq adhaxda ha ka jabaane. Ciddii idinla dowlad idinla dhisanaysa ee wax maqlaysa ee idin ixtiraamaysa ee sharaftiin iyo karaamadiina garanaysa ee dhowraysa, war maamul la samaysta. Hartina ha ahaadee, wallaahi Dhulbaantaha Khaatumana ha ahaadee, war maamul la samaysta. War waxaana dadkan waa jirri, waar isma qabtaan, war waa mooriyaan, war waa bilaa dhaqan, war waa bilaa akhlaaq, war waa gun. Haddaydan wallaahi maanta tashan oon tala keenin oo aydan adhaxda ku dhufan reer Shixshaxaaq, khasab maaha ina miyaa las khasbaya? Deegaankayga anaa leh, ciddaan doonaan ku biiraya, iga tag. Hadduu ku iman waayo, dhegta dhiigga ha la isku daro, dhiiggu ha qulqulo Berbera, Hargeysa ilaa Burco, ha la kala adkaado, ha la kala adkaado. Waxa weeyaan soo reer Shixshaxaaq way joogi waan, soo maaha? Way isqaban waayeen, soo maaha? War ha la kala baxo. Waryaalahen, bal waan idin sugin, anigu waa idin daawan, laakiin anigu intaan idin caawin karayo, halkaa wax ka fashilin karayo waa fashilinaya, laakiin waa idin daawanaya. Maantay noqotona halkaasaan idinka daawan doonaa. Waa idin salaamay, salaamu calaykum. Clipkan isgaarsiiya.